Khaas ah looguna talagalay oo geliya gabdhaha akhawaadka muslimaadka ahi ayaa waxaan kusoo halkan nala fadhiyo culimmadeennii. Dhinaca midigta waxaa iga xigo Sheekh Aadam Maxamed Ciise, waxaa xigo macnaha Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. In sha Allahu tacaala marka ugu horreysa waxaan u gudbinayaa Sheekh Aadam Maxamed Ciise.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأخوات في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ee halkan maanta isugu yimid, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta islaamnimada oo aan hadda xusnay. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa inuu fursaddan inuu ahaysiiyey, inuuna ina waafajiyo wixii khayr ah inaynu isfarro, wixii sharana iska reebno. Markaan intaa ka sii gudbo, dowrka gabadha muslimadda ahi ay ku leedahay dacwada, waxaan filayaa inaynu ka hadalay oo maalmahan oo dhan ay ka muuqatay muxaadaraadka si toosa iyo si aan toos ahaynba. Marka taa maanta ka hadli mayno, laakiin waxaynu maanta halkan u fadhinaa sharfid la sharfaayo gabdhaha walaalaha ah ee muslimaadka ah iyo qadarin la qadarinayo oo iyo ma arkaysaa kalgacayl siyaadaah oo loo qabo runtii inaan si gaara uga wada sheekaysanno wixii duruuf ahoo gaara oo si gaara aad u dareemaysaan oo aad ragga kaga duwan tihiin, sida duruufaha su'aalaha gaarka oo idinka idin khaaska ah, ama tahaaraha la xiriireen, ama mucaamalaha la xiriireen, ama maxaanku irahda dhaqamada qarbiga iyo waxyaabaha ay dhici karto inay naga soo gaaraan ha la xiriireen, ama mushkilad khaas oo qofku si gaara u tabanayo isaga shakhsiyan ku saabsan oo gabadhu si gaar ahaaneed ay u dareemaysa ha noqotee. Arrintan maantay waxaynu ku gaar yeelay gabdhaha walaalada ah oo muslimaadka ah oo maxaanku idhaahdaa ee ah lafdhabartii dacwada iyo diinta islaamka iyo mujtamaca dadka muslimiinta ah, inaan si gaara u kala faa'iidaysano oo ma arkaysaa wixii ay nala tahay aan uga jawaabno su'aalahooda, idinkuna si kalsooniya aad ma arkaysaa u soo gudbisaan wixii akhbaartiinna ah. Marka mawduuca isaga ah anoo aan waxba ku daahin, ragga culummadaahina isaga dambaynayaan oo ka wada hadli doonaan, waxaan dhowr shay baan rabaa inaan tilmaamo oo had iyo jeer dhaca ama qaarkood ay halkan naga soo gaaraan ama meelaha kale oo caadada u ah waddamada qarbiga ah caado u ah oo aynu ku nool nahay inaynu xoogaa ifinno. Arrimaha aan rabno inaan wax ka nidhaahno, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan jeclahay culimmaduna inay maskaxda kusii hayaan oo wax ka yidhaahdaan, waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan ciidaha oo kale. Waxaa jirta oo gabdhahana kuma koobna runtii, laakiin waa arrin jirta: ma loo faystayn karaa, ma la ciidi karaa, ma loo dabaaldegi karaa 1da Juulaay oo kale? Ma loo dabaaldegi karaa 26ka Juun? Ma loo dabaaldegi karaa? Ama 1da Luulyo iyo 26ka Juun ma loo dabaaldegi karaa? Taasoo ujeeddadeedu ay tahay 26ka Juunna waxaa xorriyad qaatay gobolkeen, maxaan ku rahdaa, waqooyi ee Soomaaliya, kowdana waxaa xorriyad qaatay gobollada Soomaaliyeed ee Soomaaliya, isla markaana labadoodii waa isku biireen. Maalmaha iyagoo la faraxsan yahay oo la xusuusinayo calankii buluugga ahaa, xoogaa ma layska farxi karaa, walowba aan waddankii ka maqnaano, walowba calankaa loo dabaaldegayo hadda yuusanba noolaanin oo haba dhintee? Arrintaasi waa su'aal aan rabno inaan wax ka niraano haddii la yidhaahdo. Gabadha muslimadda ah oo gabdhaha muslimaadka ah ee ku nool masalan dhulkan oo kale ama meelo kaleba ku nool, ma samaysan karaan guddi u gaara oo danahooda ka shaqeeya oo duruuftooda oo isku xira oo dacwada ay ka wada shaqaystaan? Ma samaysan karaan mise maya? Su'aal iyadana u baahan in wax laga yidhaahdo. Doorashada iyagu gabdhaha muslimaadka ahi ragga ma dooran karaan oo doorashooyinka ma ka qaybgeli karaan, gaar ahaan kuwa guud marka la iska dhaafo? Masaajidyaduba hadda guddiyaal bay leeyihiin, guddiyaalkaas ma ka qaybgeli karaan oo ma dooran karaan?
Waa su'aal iyaduna meesha ku jirta oo raba in laga jawaabo. Arrimaha kaleo aan dabcan caadatan rabno inaan uga jawaabno waxaa ka mid ah duubitaanka layska duubo kaamirooyinka ama video camera layska video tape layska duubo marka lagu jiro aroosyada iyo wixii la mid ah, ma la yeeli karaa arrintaa iyada ah? Waxaan kaloo rabnay inaan wuxuun ka ifinno iyadana. Waxaa jira masalan caadaadka qarbiga waxyaabaha ina ka soo gaaray waxaa ka mid ah oo macruuf oo la yaqaan dharkan dhaadheer oo gabdhuhu, ma arkaysaa, gabadha qarbiyadda ahi ama maxaanku ihahdaa reer galbeedka ahi hab markay aroosayaan ay ku aroosaan oo maxaanku idhaahdaa jiidan oo dheer oo cad oo waxyaaba calaamaadkaas leh. Hawshaa iyada ah maxay iyadu tahay? Ma jiro ina soo gashayba mase waa ilbaxnimo ay u baahan tahay inaynu tiigsanno? Maxaa iyadana aynu iska oran lahayn? Waa arrin iyaduna meesha ku jirta kolleyba. Marka qodobadaasi waa kuwa iska guud oo caama. Waxaan kaloo ku dari lahaa su'aal marmarka qaarkoodna soo gaarta oo ah masale iska fiqiya oo ay aan qarbiga keliya ku koobnayn, oo ah haddii ay dhacdo ninku xaaskiisa in uu meeshii sharciga ahayd oo ilmaha ay ka tarmayeen meelaan ahayn uga tago, arrintu shareecadu maxay ka qabtaa? Arrintaas iyadana laga yaabo inaynu wuxuun iska niraahno. Intaasi waa inaha hadda maskaxdayda ku jira ama hor yaalla, laakiin waxaa dhici karta inta kalena inay su'aala ku yimaadaan ama culummadu gaar ahaan maskaxdooda uga hayaan oo ay ka wada warramaan. Anigu kolley hadda qaarkood baan wax yar ka taabanayaa, mana aha inaan dhammaystiri doono ee culummada un baan uga tegi doonaa qaar ka mid ah ama kuwa aan xataa wax ka idhaahdo laftooda in laga wada qayb galo bay noqon doontaa haddii alla yidhaahdo. Aan ku bilaabo marka 1da Juulaay iyo maxaan ku idhaahdaa June 26 waxaa loo yaqaano, labadaa maalmood ma loo ciidi karaa? Horta intaan waaqiciyanba la gaarin, sharci ahaanba intaan la gaarin, labadaa maalmood aynu sheegaynaa hadda maxay maalmaha kale inoo kaga duwan yihiin? Wakhtigan hadda la joogo munaasabadda aynoo leeyihiin waa maxay? Waddankeennii wax xorriyada ma ku noolyaha hadda ma joogaan? Ma ogta? Qisadan waxay xasuusinaysaa nin baa waxaa la yidhi haween baa dhimatay reer baadiye ahayd, oo markay dhimatay baa nin walaadii intuu u yimid talqiin buu rabaa inuu ku akhriyo, oo wuxuu leeyahay alaana ya'tiyaani malakaani fayas'alaani man rabbuk, wixii su'aalihii buu akhrinayaa, moogta, carabi buuna ku akhrinayaa, moogta. Waxaa ugu jawaabta marka mid baa intuu u yimid wuxuu yidhi, war sheekhow, markay noolayd ba carabi ma aqoone, kadaa, war kadaa, ka jooji buu yidhi. Ma haddaa qabriga ku baraysa carabiga? Intay noolaydba kalama aadan hadline. Marka waxaan ka wadaa haddii wixii uusanba noolayn oo jooginba, horta maxaynu uga hadlaynaa? Ma loo ciidi karaa mase looma ciidi kare? Maba jirte. Bal markaa calankaa keentid oo meel ka taagtid oo dad haysta aragtid oo xorriyaddeeda aragtid, waagaa aynu ka wada hadal. Maxaa hadda ku farxaysaa? Hadda waxay munaasabaddu ahaan lahayd cagsigeeda in la yidhaahdo ma loo booyi karaa calankii dhumay? Taasaa la rabay in la yidhaahdo war maalmihii markaanu soo maraan ma boynaayo, bannaanka ma u baxnaayo, ma murugaysanaayo, haweentu asay ma u qaadan kartaayo, ma u nixi kartaa calankii dhumay iyo dhibaatadii soo gaartay iyo xorriyadii baaba'day? Laakiin ma u farxi karaa? Haddii haween xabashii soo dirsatay tahay keliya unbay farxi kartaa, iyaga ilaa markay dumiyeen markaa inay ku farxaan ay istaahishaaye, laakiin adigu maxaaba ku farxdaaba? Taasi waa qadiyada caqliga ah oo waaqica ah. Ama qadiyada shareecada, waad ogtihiin xadiiska saxiixa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu soo galay inuu arkay waxyaabihii caadaadkii ay lahaayeen ama dhaqamadii diineed ay lahaayeen Yahuudda markii nebiga loo sheegay iyo kuwii ay lahaayeen carabtii deganeed Madiina. Ilaahay wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuwa ka khayr badan buu idinku bedelay laba ciidood oo la yidhahdo ciid alfitri iyo ciid aladxaa. Labadaasaa Ilaahay idinku bedelay ciidihii hore oo jaahiliga iyo kuwii hore oo magac diineed cuskanaa, sida Yuhuudda waxay haysatay ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinkani markuu yimid wixii ka horreeyadoo dhan waa la joojiyey, wixii maxaanku idhaahdaa ee jaahili ahaayoo aan diinba cuskanayna iyadana waa la joojiyey. Marka maadaama shareecadu ay labadaa ciidood keliya dejisay, ciid kale in la isu taagaa ma habboona, mana bannaana. Mana aha ciiddu Juulaay keliya iyo Juun xataa ciido kale baa dadku samaystaan oo ay ka mid tahay ciidda dhalashada ilmaha. Dad baa u ciida oo ilmihii markay gaaraan, maanta waa maalintii ilmuhu dhashay, sanad guuradii koobaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii 30aad, tii 60aad. Ma arkaysa habro waaweyn oo hadda madaxa ciidaysanayaaba la arkay, oo maraha qaarkood waxaanu ku aragnay 70 jir weeye, waxay u ciidaysaa maalintii maxaan ku rahdaa ay dhalatay, ama waxay u ciidaysaa, qaar waxaanu aragnay u ciidaya maalintii la aroosay, maalintii la aroosay bay u ciidaysaa. Taasaaba ugu caqli roontii maalintii la aroosay u ciidaysa, maalintii dhalatay warba kama hayse. Maalintaa iyadoo wayba xasuusatahay, macnay u kordhinaysaa, laakiin maalintay dhalatay maba ka war haysaba. Calaa kulli xaal, ciidahaasoo dhammi wax jiran baaye, sidaysan u jirin ciidaha kale oo ku magac dheer ciidda dhirta, ciidda hooyooyinka, maalinta hooyooyinka, maalinta shaqaalaha, maalinta xorriyadda, maalinta Waxaas oo maalinba magac lagu magacaabo waa dawaaqiid weeye, wax saxa ma aha, waa wax aad iyo aad u qaldan. Bal waxaa weliba xaaraan ah xataa wixii ummado kale samaysanaysa oo ciidaha ku saabsan in la joojiyo. Arrintaasi dhinaca kale waxay ka cuskan tahay atashabuh bilkufaar, waana arrin aad iyo aad iyo aad u sii fog marka dhinaca laga fiiriyo. Marka waa xaaraam dhinac walba ku qaldan, dhinac waa ku dayasho gaalnimo, dhinacna waa soo farfarid wixii shareecadu ay duugtay oo mar labaad la soo farayo weeye. Dhinaca saddexaadna waxa weeyaan waa ka doorasho diintii islaamku waxa ay kuu doortay waxa aan ahayn aad dooranaysid. Sidaa darteed arrimahaas oo dhan ma bannaana, ama ciid dhalasho ha noqoto, ama ciid maxaan ku idhaahdaa maalin xorriyadeed ha noqoto, ama maxaan ku idhahdaa ciid maalin guul la gaaray ha noqoto, magacay rabta ha yeelatee, ciidahaas wax bannaan male sharci ahaan. Waaqicna hadda maba aha oo arrimahaasi hadda wax jooga ma aha. Taa intaasaan uga haraya anoo waqti intaa ka badan ku dhumin. Ama arrinta ku saabsan maxaan ku idhaahdaa maradii hadda aan ka sheekaynayay, maradaa waxaan filayaa dadku inay yaqaaniin, waa mara daadheer oo dhexda ka dhuuban oo maxaan ku idhaahdaa bahala yaryaroo daliiga xagga looga xiro, qayb dheer oo daba jiitamaysa gabadhana leh. Munaasabaadka qofkii dadka yaqaana qarbiga ma jirto intaan xogogaal u nahay gabar reer galbeed oo aroosanaysa ilaa hawsha aad bay u isticmaashaa. Weliba gaar ahaan laba ceebood bay arrintaasi leedahay. Dhinac waa dhaqan galbeed oo naga duwan, dhinacna aragtidooda waa dhaqan diiniya buu matelayaa, oo arrintaa wakhtiga la isticmaalo oo keliya inta badan waa wakhtiga gaar ahaan ay u tegayaan kiniisadda. Caadatan wakhtiga ay aad iyo aad u isticmaalaan wakhtigaa weeye. Maryahaas sida badan waa maryo aad iyo aad u qaali ah, marka lama gadan karo. Caada ahaan waxaan u aqaana badanaa waa la soo kiraystaa, kira ahaan baa lagu soo qaataa, maalintaasay gabadhu isku dhuudhuubtaa, kadibna waa dhammaatahay, way u celisaa. Qaarba in bay soo daynsadaan 24 saac, 2 maalmood maaragtay. Sida caadada gabdhaha reer galbeedku maalin keliyay daynsadaan, ama gabdhaheena Soomaalida haddaa anigu ma aqaan haddayba daynsadaan meeqa maalmood bay daynsadaan. Calaa kulli xaal maradaa iyada ay ceebo badan bay leedahay. Ceebta koobaad, xijaabkaa shalay walaalkeen Sheekh Maxamed ka hadlay Umal, waad maqlayseen waxyaabihii la yidhi, calaamaadkii sideedda ahay oo la akhriyey oo xijaabka shuruuddiisa ahaa waxaa ka mid ah maryahaasi inaysan ahayn atashabuh bilkufaar, marka dadka gaaladaa in la shabaho. Marka maradan waxa ay asal u tahay oo iska leh dadka gaalada ah. Marka innaga maxaynu ula jeednaa? Ma jacayl aynu gaaladii u qabno wax iyaga ku gaar ah, mare iyaga ku gaara oo labis kaleba aan ahayn ee maalinta munaasabadda gaar ay u isticmaaleen, miyaynu iyagii ku dayanaynaa inagoo weliba gabdha muslimaad leh oo wanaagsan oo caynkaas oo ahlu khayr leeyahay, gabdhaha ma ku dayanaynaa? Marka ku dayashada qoladaasi, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, siduu xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka lagu daydaa khuduuro badan bay leedahay, dadka gaalada in lagu daydo in la iska ilaaliyo weeye. Qodobka labaad, arrintaasi waxay keenaysaa fitno kale oo gabdhihii muslimaadka dhexdooda inay fitno ka beerto, oo qaar badan oo wanaagsan oo ahlu khayri intay arooskaaga ka soo qayb galaan, markay ku arkaan adoo waxaa jiidaya oo hiigaya, inay aad iyo aad arrintii uga murugoodaan, in muran dhaco, inay ama arooskaagii iman waayaan oo hadhowda aad tirahdo maxaa u iman weyde, oo isnacdaan, oo meeshaa muqaataca ay ka bilaabato, dadkii muslimiinta ahaa kala go' ay kala go'aan ay ka bilaabato, ama muran iyo dagaal uu ka dhaco oo meeshaa fasaad ka dhaco. Maradaasi hadday sharci u bannaanaan lahayd, arrintaa oo keliya ay xaaraan ku tahay. Hadday xataa bannaanaan lahayd, hadday keenayso muslimiinta fitnadooda, hadday keenayso muslimiinta inay kala go'aan, hadday keenayso mujaadalo iyo isnicid, intaa keliya xaaraan ugu filan iyo in kaleba iyadoo aan loo sii raacin. Dhaqaalaha ay khasirayso anaan ka warramin, ceebaha ay keena kale leedahay inaan ka warramin, intaasi waa wax ku filan, xaaraamnimo ugu filan iyo xumaan ugu filan weeye. Taasina waa qodob kale oo ay ku xun tahay iyo dhibaato ay warato. Waxay kaloo leedahay marmarka qaarkood muslimiinta oo cahdiga ka baxa, oo intay gabadhu masalan la hadasho gabar kale ay tiraahdo ii imow, oo marmarka qaarkood ay yidhaahdaan waa yahay waa ku imanaya, laakiin maradaasi iyo meelahay joogaan raalli kama may abbaayo waa wanaagsanaan doonaa, oo gabadhi intay cahdiga ka baxdo aad aragto iyadoo aadan si kadiisa ah ay maradii qabto, oo adee meeshii timaadid gabadhii oo maradii qabta, si aad yeeshay ma taqaanid, walaalay cahdigii iyo ballantaan isku ogeyn maxaad uga baxday? Haddee ka hadal male. Marka taasina waa burinta cahdigii laysku ogaa oo la buriyey, dhibaato xun weeye. Marka maradaa iyadaa ah waxaan leeyahay walaalayaalow, maryo ka khayr badan baa jira ee maryaha ka khayr badan ha la qaato. Maryahoo dhanna runta marada runta ahi waxa weeye taqwada Ilaahay, gabadha iyo cifada inay ku dhowrsoon tahay. Waman kaanat attaqwa malaabisahu, waman kaanat xullatu taqwa malaabisahu lam yakhsha fii dahrihi yowman min alcatali. Qofkii Ilaahay ma arkaysaa cabsidiisa dhar ka dhigta, maalin maalmaha ka mida ma dhumo, mana iisho, mana hallaabo, mana ma arkaysaa Liito meel xunna kama dhaco. Marka inaan awalan wa qabla kulli shay Ilaahay taqwadiisa dhar ka dhiganno, wa libaasu taqwa dalika khayr, dharka cabsida oo ma arkaysaa cabsida dhar la isaga dhigo, kaasa aad iyo aad u khayr badan. Taasna intaasaan ka oran lahaa. Maadaama aan labadaas masalo hadda ka hadlay, haddii iyaga wax lagu darayo iyo kuwa kaloo aan carabaababa, marka intaasaan ku joojinayaayo culammada kale uga gudbaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi llah, waxaan siinaynaa kelimada kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa sidaa kolley lakhaadan uu u sheegay. Runtii cudurro badan baa jira ama arrimo fara badan oo mujtamaca ama bulshada haweenku ay gooni leeyihiin. Cudurro fara badan iyo dhibaatooyin badan oo bulshada raggu ay gooni la tahayna waa jirta. Laakiin meesha waxaan u fadhinaa bal inaan isla daraasino, wax iska tusaalayno dhibaatooyinka idinku goonida ah oo khaasatan waddamada markaad timaadeen ay aada iyo aada idinku badan tahay, inkastoo ay iiga xogogaalsan yihiin labada nin ee labada sheekh ee labadaba mawduuca ila wadaagaya. Haddana waxa aan bixin karnaay waa uun dardaaramo guud wey, dardaaramo guud iyo tilmaamo guud wey waxaan bixin karno. Cuduraduna waa fara badan yihiin. Ruux walba waxaa laga yaabaa meel buu ka jiran yahay oo dhibaata ka haysata ama meel buu ku qalloocsan yahay. Guud ahaanna culimmadu waxay yidhaahdaan kelimo lays yidhaahdo waxaa kuu filanba, say dhihi jireen wadaadadii hore, walba arkaysaa maqlaysaa, wax saasoo kale dhihi jireen. Yacni in la dhimanna waad maqashay, in maalin walba meyd lasii wado oo lasii aasahayana way ku muuqataa. Intaasi waa kelimo inugu fillaan karta wey. Ruuxuna noloshiisa adduunka inuu nolosha aakharo uga xisho ayaa ruuxa caqligale loo baahan yahay, oo waxaan ama berri laga tegi doono in badanoo inaga horraysana ay ka tageen inaynan ku kadsoomin. Anigu waxaan jeclahay inaan idin dareensiiyo. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad gabdhihii muslimaadkaa tihiin karaamuu idin yeelay. Karaamada Ilahay ha iska qaadina, sharafta Ilahay idin siiyey subxaana wa tacaala ha iska qaadina. Taariikhda waxaan ku haynaa intuusan Ilaahay Nebi Maxamed soo dirin salawatullahi wasalaamu caleyh ee ka horreysay, haweenku adduunka waxay ka ahaayeen oo diimaha kale iyo bulshooyinka kale siday ka ahaayeen iyo noloshay ku noolaayeen nolol aada u liidatay runtii ahayd. Yahuudda taariikhdoodoo kale haddaad akhridaan, Nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay oo haweenku say ahaayeenuu wax ka tilmaamay diinta Yahuudda. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waslam, Yahuuddu haweenkooda markay dhiigga caadada uu ku dhaco mana ayna la fadhiisan jirin, mana ayna la cuni jirin, mana ayna wax ku darsan jirin. Nijaas bay u arki jireen, wax nijaasoobay oo ay waajib tahay in layska ilaaliyo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, laakiin idinku haddaad muslimiintiin tihiin haweenku ma nijaasoobine, wax walba ku sameeya waxaan galma ahayn buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Caaishana radia allahu canha ayadoo macnaha waxa weeye caado leh ayay haddana nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ayuu macnaha waxa weye la joogi jiray oo dhabteeda ku seexan jiray oo uu macnaha waxa weeye xaas ka dhigan jiray oo taataaban jiray, wixii aan laakiin galmada sharcigu xarimay aan ahayn. Taasi waxay ku tusaysaa yahuudi meeshay haweenka dhigtay diinta islaamku way ka soo qaaday. Diimaha kale ee nasaarada iyo hunduusiyada iyo buudiyada iyo dhaqamadii hore ee la haysan jiray islaamka ka hor, Qaarkood haweenayda umaba ogoleen wax la yidhaahdo inay nafi ku jirtaba. Ma binu aadan baa mise binu aadan ma aha baa laga doodi jiray. Waa waxyaalaha taariikhda ku sugan wey. Qaarkood waa binu aadam kala dhiman iyay marka dambe ku keeni jireen. Rabbigeen subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh, shareecada islaamkuna ay soo degtay, ashyaadii ugu waaweyneyd ee xoogga la saaray waxaa ka mid ah inuu sharcigu u dooday xuquuqda haweeneyda. Haddaad moodaysaan in hay-aad gaalo oo been inoo sheego inugu danaysanaya ay xuquuqdiina u doodeen oo xuquuqda haweenka ay wax u qabanayaan, waa been. Rabbi baa subxaana wa tacaala xuquuqda haweenka u dooday, isagaana Rabbi subxaana wa tacaala xaqoodii u gooyey, isagaana Rabbi karaameeyey subxaana wa tacaala. Carabtoo kaleeto nebiga salawatullahi waslamu caleyh loo soo diray, waxyaalihii lagu yaqaanay waxaa ka mid ah haweenka mayna dhaxal siin jirin, dhaxal mayna siin jirin, diintaa inoo sheegtay. Bal ayaga laftoodaaba la dhaxli jirayba. Haweenaydii markii laga geeriyoodo, ninkeedu ka geeriyoodo, meeshii loo baahnaa in lagu daro dadkan dhaxal kale, ayada lafteedaa la dumaali jiray. Oo ninbaa intuu iska yimaado ay qaraabo yihiin ninka ka dhintay oo uu maro dusha ka saarto, iyo wuxuu odhanayaa anaa iskale, cid kaloo furi karta maba jirtaba, cid kale uma dhowaan karto. Hadduu doonana saasuu macnaha iskaga dayno, isagaasay u xidhnaan. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood xataa isagu inuusan ninba u noqoninoo guursaninba, saa inay ku guumaysoodaa laga yaabaa. Cid bulshada ka mida u dhowaan kartana ma jirto. Meeshii iyadu in wax laga siiyo ninkeeda xoolihiisii wax laga siiyo la dhaxal siiya ay u baahnayd, ayaa iyada lafteedii baaba la dhaxlayba. Waxyaalaha diinteennu inoo sheegtay ee wax laga bedelay ee sharcigeen uu aad u weeraray bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maalan haweenka iyagoo nool bay carabtu aasi jireen. Gabadha yartu markay dhalatana way ka nixi jireen. Waa ka qur-aanka Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay, waidaa bushira axaduhum bima daraba lilraxmaani maalan dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Haddii gabadh baa kuu dhalatay la yidhaahdo, wejigiisaa madoobaanaya, markaasuu murug qalbigiisa ka buuxsamaysa, markaasaa wuxuu ka fogaanayaa meelihii golayaashii lagu sheekaysan jireen ragga isku qayrka yihiin isugu imaan jireen, yuu kolli ka cararaya. Muxuu uga cararayaa? Calashaani gabadh baa loogu bishaareeyey. Markaasuu wuxuu is leeyahay talow ma nolol baad ku aastaayoo ceebteeda waad isdhaafisaa mise dulli baad isaga dulqaadataa? War khayr buu Ilaahay ku siiyey oo Rabbi kuu siiyey oo kugu soo biiriyey, muxuu yahay ceebta kugu soo kordhay iyo dulliga kugu soo kordhay? Gabadh baa ii dhalatay. Sidaa daraaddeed baa markay u dhalato ama muddo kadib ama isla xilligaaba intay qaadaan iyadoo yar oy god u qodaan baa iyagoon dilin xataa nafta ku jirto ayay gelin jireen. Waa ka Rabbi inoo sheegay subxana wa tacaala, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maalinta qiyaamada tii la xabaal nololiyey oo iyadoo nool xabaasha la geliyey, maalintaa waa laysweydiin muxuu yahay dembiga lagu dilay. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, muxuu yahay dembiga lagu dilay. Sharcigeennu marka meel cad buu ka abbaaray arrintaasi. Arrimihii xididada loo siibay bulshada dhaqan u ahaa bay ka mid ahayd. Haweenku meeshay joogeen baan idin dareensiin rabaa. Waxaa ka mid ahayd maalan arrimaha qoyska. Haweenka say doonaan bay ka yeeli jireenoo markay doonaanna way furi jireen, markay doonaanna way soo ceshan jireen. Waxay samayn jireen ninka haweentu kamaba furantaba, 100 dalqadood buu lahaan jiray iyo wax ka badan. Hadduu sii dayn, markuu sii daayo bil kadibna wuu soo ceshay, waan soo ceshaday buu dhihi. Haddana wuu sii dayn, haddana bil kadib wuu soo ceshay. Weligiiba isagun bay u xidhantah. Markaasuu sharcigu intuu bedelay buu wuxuu yidhi haweenkii muddo gaaban unbaad macnaha waxa weeyaan ay idinka idiin xanibnaan karaan. Muddadaa gaaban haddii aad rag ugu noqonaysaan ood soo ceshanaysaanna khayr, haddii kaleetana awoodaad ku soo ceshataan male wixii ka dambeeya. Waa la beddelay. Waxyaalaha la beddelay waxaa ka mid oo dhaqankooda ka mid ahaa haweenku macnaha xagga tacliinta iyo waxbarashada waxba mayna ku haysan. Sharcigu meel cad buu ka abbaarayo haweenka waxaa la baro. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh waad garanaysaan, haweenku markay u yimaadeen oo yidhahdeen nebiga waxaan rabnaa wakhti gooniya inaad noo samayso oo aanu wax kaa baranno, nebigu sal alla alay wasalam wakhti buu u sameeyey, wakhti gooni ah oo haweenka uu wax baro yuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh u sameeyey. Bal nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ninkii gabadh leh oo gabadhaa wax bara oo koriya oo tacliimiya oo tarbiyadeeda ku dadaalaya, wuu shay aad u qiimo badan oo ajir weyn ah oo wiilasha aan laga helinin buu nebigu ballan qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilahay agtiisaa lagaga helaa.
Gabdhaha waxbarashadoodii iyo korintoodu marka xagga ajirka iyo waxa laga helayo ilahay agtiisa waa kaga weyntaa wiilasha korintooda, sida xadiista nabigeena ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waxaan doonaya inaan idin tusaaleeyo sida Rabbi idiin qiimeeyey, raggana u qiimeeyey, diinta islaamkana inoogu wada qiimeeyey. Laakiin waxaad mooddaa qiimayntii Rabbi ina qiimeeyey waynu garan la'nahay. Qiimayntii Rabbi ina qiimeeyey aad baynu u garan la'nahayoo waxaad mooddaa gaalaa waxay inoogu sheekayso inoo sheegtay, yacni waad dulmantihiin haddaad haweenkii tihiin oo diinta ilahi waad ku dulmantihiin, dhaqanka islaamka waad ku dulmantihiin. Beentaasaa laynoo sheegay. Runtu waxa weeyaan Rabbigan subxana wa tacaala laynooma dhaamo. Waxaan doonayaa inaan intaa ku daro, haddaad waddamada Yurub joogtaan, waxyaalaha aan aad uga warhayno waxaa ka mid a in guryaha iyo qoysasku ay marar badan dumaan oo la kala tago. Waxyaalaha kala tagga keenana ay ka mid tahay hoggaankii guriga iyo mas-uuliyaddiisii oo laysku haysto, ciddii ka talin lahayd, ciddii looga dambayn lahaa, ciddii amarka bixin lahayd, ma haweenayda, ma xaaska, mise waxa weye ninka wey, yaa amarka kama dambaystaa guriga iskale. Masaladaa waxaan doonayaa inaan u xuso, maadaama innagii hadda aynu wada hadlayno, inagu wada joogno, raggii hadday joogaan mawduucaad kaloo lagala hadlay leeyihin guriga arrintiisa marka laga hadlayo. Laakiin idinka mawduuca la doonayo Yurub markaad joogtaan inaad ku baraarugtaan waxa weeye, gaalo dhaqankeed markaad soo dhex gasheen, gaaladuna ninka iyo haweenaydu guriga waa u siman yihiin, barnaamij la yidhaahda ay inaga dhaadhiciyeen, barnaamijkaasi guryaheenna inta badan baa ku dumaya. Sharcigii Rabbi subxaana wa tacaala oon ka hoos baxnayna way tahay. Rabbina subxaana wa tacaala qawaamada iyo mas-uuliyadda guriga wuxuu u dhiibay ninkaa loo dhiibay. Laba arrimood buu Rabbi ugu dhiibay subxana wa tacaala oo Qur-aanku inoo sheegay. Ta koobaadi waxa weeye waa nafaqada iyo biilka oo iyagu ay mas-uul ka yihiinoo ayaga laga doonayo ay bixinayaan. Waa mas'alada labaadii waxa weeye Ilaahay wuxuu ragga ku fadilay oo uu dheeraad siiyey, oo dheeraadka ay ka mid tahay ayagoo ka dulqaad badan haweenka in badan oo ka mid. Waa laga yaabaa haweenka qaar ka mida inay ka dulqaad badan yihiin ragga qaarkii, laakiin duuduub ahaan markii laysgarab dhigo raggu waa ka dulqaad badan yihiin deganaanshaha xaggeeda, wax miisaamidda. Bal waxaan rumaysannahay sharcigana ay tahay xikmadda Rabbi subxana wa tacala ragga wax ugu dhiibay. Haddii haweenka la dhihi lahaa mas-uuliyaddii idinka hay, mas-uuliyaddii idinka hay, waxaa laga yaabaa hal habeenoo laysku xanaaqay reerka dhanba in macnaa wax lagu burburin lahaa oo meeshaba lagu kala dhaqaaqi lahaa macna. Marka caatifadooda haweenka iyo xamaaskooda wuxuu ka xoog badan yahay dhanka miisaanka caqliga iyo deganaanshaha. Taana waa shay abuuroo Ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Marka gurigii mas-uuliyaddiisiiyo xilkiisii hadday lunto oo haweenaydu tinaada anaa ka talinaya, waa inaad iga amar qaadato, ninkuna yidhaahda ma ahe anaa nin ahaan jir, ciyaalaha macnaa laysku maandhaafsan yahay bay hadda ka mid tahay, laysku maandhaafsan yahay. Ninkuna wuxuu doonayaa inuu ninnimadiisii xagga uu la joogi jiray muujisto, gabadhuna nadaam u hiiliye heshayo inay rag badan ka argoostaan bay doonayaan, wakhti badanoo lasoo dhaafay raggu waxay ku sameeyeen. Maanta anaa talin bay taagan tahay. Marka anaan talin ma ahee guriga waxaa laysugu yimid in laysweheshado, wax la wada dhaqdo, laysku xasilo, laysjeclaado, dad isku danaysanaya la noqdo, yacni aakhiradood iyo adduunkooduba ku danaysanaya. Haddaan guriga nidaam iyo kala dambayn aan loo helinna, dee anaa talin iyo anaa talin wax ku socon maayaan. Talada marka ragga uga dambeeya. Isla markaas saas markaan leeyahay, gurigu tashi buu ku socdaa oo macnaha waa la wada tashanoo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi washaawirhum fi lamri, arrinka kala tasho dadka muslimiinta inaad la tashato reerkaaga gudihiisana, cidda kuugu mudaneed kala tashanayso xaaskaaga wey. Wixii marka talay ku socono waa la wada tashan, laakiin kelimada kama dambaysta waa inaad uga dambaystaan ciddii ragle ay uga dambayso. Gabdhahana sidoo kaleeto mawduuc waa khuseeyaayoo tii aan guursanna guur unbay u socotaa. Arrintaasi marka runtii baraarujin bay mudan tahay. Waxyaalo badanoo laydinku khalday ama laynaga khalday bayna ka mid tahay. Midda labaad een doonaya iyadana inaan ku daro waxa weeye, waxaa jira runtii haween ka shaqeeya guryaha dumintooda, meel walbay joogaan kuwaas guryaha dumintooda ka shaqeeya oo wareega oo reeraha isku fiican xumaan dhex dhiga oo shayaadiin ah. Soomaalidu mahmahay leedahay, intooda qaar badan waxba kama jiro, laakiin xusid bay mudan tahay. Haweenku markay waaweynaadaan oy da'oobaan haaliban Tii Ilaahay u naxariisto oo Rabbi subxana wa tacala akhlaaq wanaagsan siiya mooyaane, haaliban waxay u badan yihin inay sharka ka shaqeeyaan, xumaanta inay ka shaqeeyaan oo maleegaan oo reeraha kala diraan oo isku diraan. Oo waxaa laga yaabaaba haweenaydu inaysan reerka isku dir lahayn, laakiin intay timaaddo oy soo wareegto oo reerkii siyaare iyo ugu timaaddo ayaa waxay odhanaysaa, naa hoogta waa maxay meeshaad dhex fadhido? Naa waa maxay gurigii bay saa u fiirfiirinoo daahiyaday fiirinoo waxa yaalyaalay fiirin, naa hoogto, naa hoogtiyo ba hoogtoo ba'da waa maxay waxaad dhex fadhido? Intaa keliyata reerka nabarku u geysanayo ma fili karaysid. Waxaa laga yaabaa iyadu nin waxoogaa waxaystaa qaba, dahab baa wadataa, gurigii bay imaanaysaayoo dahabkeeday tii kale u muujinaysaayo, ninkaygu intaasuu ii soo gadee, adiga kaaga maxaa ku dhacay? Naama bakhaylba. Sheekadu halkaasay geli. Hadhowta reerkii markii laysu soo laabto, ninkii guriga yimaado, gurigoo bedelan buu imaan, waaba lala xisaabtamiyo buug iyo qalin baa loo qaadan. War aniga maxaa yani gabdhuhu dahab bay wada qabaan, aniga dahab maxaad igu soo iibin la'da? Marka haweenka guryaha dumintooda ka shaqaynaya, sida fudud uga shaqaynaya iyo kuwa u qastayaba, ayadana waxa weeye walaalayaalow, meeshanoo kale markaad joogtaan in laysugu kaalmeeyo guryuhu siday u dhismi lahaayeen oo laysugu hagaagi lahaa oo laysu sasabi lahaa. Labadii isku dhacda xataa in laga shaqeeyo in laysu sasabo oo lasoo shukaamiyo oo gabadhi xataa been loo soo sheego. Wuxuu sharcigeennu qabaa haddii dadku ay isku dhacaan oo dhibaato dhex gasho, si laysugu dhoweeyo xataa been ha loo fariimo, fariin been ah ha loo kala qaado, si macnaha laysugu keeno. Laakiin haddii lasii kala fogeeyo, nabigeenu sal lla lay waslam wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata namaam, dadka sharka dadka u kala qaada oo dadka isku dira oo guryaha dumiya jannada ma gala buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka arrintaa iyada ah ka digtoonaada oo si isagoo isku duuban raggeenna iyo haweenkeennaba aan ka shaqayno guryihiisay u jiri lahaayeen, guryo cusub u abuurmi lahaayeen, nidaamkii qoyskee sharcigeennu uu guriga ugu talagalay sidii loogu kala dambayn lahaa. Waxyaalaha weliba idinsii kharriba waxaa ka mid a oo su'aaloho hadda qalbigiinna inay ku wada jirto aan filayo, hadda haddii ninku uu nin ku ahaayo guriga ugu telin jiray, waxbuu bixin jiray, caydh baa nala wada siiya, hadda gurigan ka soo wada toosnaaye, soo mas-uuliyaddii guriga marka islama hayno marka, oo aniguna mar wax furi maayo, isaguna mar wax furi maayo, mar waa inuu jikada galo, aniguna mar jikada galo, xafaayadda ilmaha mar waa inuu ka bedelo, anna mar aan ka bedelo. Shaqadii waa inaan isla qaban. Shaqada in la isla qabto dhib male, shaqada in laysla qabto sideedaba dhib male. Nabigeenu sal alla alay wasalam kaana fii mihnati ahlihi, gurigiisa markuu joogo reerkiisa nebigu shaqaduu la qaban jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Caaisha waa la qaban jiray, laakiin ha laysla qabto iyo shaqadan asal ahaan yaa u leh, shaqadan asal ahaan yaa u leh. Ninku xaaskiisa inuu u kaalmeeyo meesha waa ku jirtaa, waana loo baahan yahay, cadaawadii dadka ma dhex taallo, laakiin shaqadan asal ahaan idinkaale waa inaad guddoonsataan, asaguna shaqadiisa inuu ka soo baxo wey. Waxoogaagan laydiin tuurahayana akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo guryahana yayna idinka duminin, maqaayiistana yaysan isaga kiin darin. Macnaha intaa waxaan ku darayaa oon macnaha kaga baxayaa su'aal meeshan lagu soo qoray oo ah dhaqamo xunxun. Nimankan gaaladee, gaaladu sidoodaba waa wax akhlaaqdii binu aadamka intay ka tageen xataa kuwii xayawaanaadkay dhaafeen. Ilaahay subxana wa tacaala markuu tilmaamayo wuxuu yidhi in hum ilaa kal ancaami bal hum adal, xayawaanaadkoo kale wey, bal waaba ka daran yihiin bu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Xayawaanaadka waxaan ka suuroobin ayay gaalada maanta joogtaa ay ku dhaqmaan oo akhlaaqiyaad ah. Dhaqamada aan ugu nimid waxaa ka mid oo gaalo horena samayn jirtay kuwanna sameeyaan, markii haweenayda iyo ninkeedu ay yacni waxa weeye arrimahooda khaaska ay gudanayaan, arrimaha macnaha waxa weye sariirta ama gogosha marka la gudanayo, sharcigu wuxuu tilmaamay qaab gooni ah iyo meel gooni ah ayuu ugu talagalay. Haddaan afka ku ballaadhiyo, meeshii loogu talagalay meel aan ahayn inuu ninku xaaskiisa ka isticmaalayo waa mas'alo khatarteeda la weyn, waana mas'alo dembi aad iyo aad u weyn oo dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Rabbigeenna subxaana wa tacaala waad garanaysaa nimankii ugu horreeye isticmaala, ama haween ha noqdo ama rag ha noqdo waa isku mid, nimankii ugu horreeye isticmaalee xero dhaafay ee meeshii Rabbi wax ugu talagalay subxana wa tacala wax garab mariyey, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabay in dhulka lala gooyey, haddana lala qaaday, lala soo gediyey, dhexda intay soo socdeenna dhagaxyaan baa lagu garaaco, Rabbi ku garaacay subxana wa tacala. Culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin dadka noocaasoo kale ah xaqoodu waxa weeye in inta la qaado buur dheer lala fuulo ama guri dabaqa halkaa inta laga soo tuuro weliba dhagaxyaan lala dhaco intuu dhexda kusoo jiro. Xaddiisu waa noocaas, si laysu ciqaabo sida ugu daran waay. Marka qaabab saqajaannimo ahoo aan laga sheekayn karaynin baad ugu timaadeen bulshooyinkan dhexdooda, weliba marka qaarkood in telefishinada qaarkood laga tuso oo haweenkii la daalacsiiyo oo bal si lifely ah loo tuso waa masalo suurtagal ah waay.
Saqajaannimada macnaha gaaladu ay doonayso inay akhlaaqdeenna ku dumiso ayay ka mid tahay. Masalada iyadana inaad ku baraarugtaan waa laga maarmaan. Rabbigan subxaana wa tacaala meesha beertu ka soo baxayso tarankuna ka imaanayo meel aan ahayn rabbi ma ogolaanin subxaana wa tacaala. Cudurro fara badanna waa ka dhashaan, gabadhuu ku dhici karaa, ninka laftiisa ayuu ku dhici karaa. Macnaha waxa weeye xero dhaafay ee meeshii wax loogu talagalay ka duway, intuusan aakharaba gaadhin baa adduunka ciqaabta ugu soo degdegi karta. Cudurro fara badan oo la taxqiijiyana waa jiraan oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in laga qaado arrimaha noocaas oo kale. Marka ha laga digtoonaado, gabadhuna ninkeeda marnaba inay ka yeesho maaha, xataa hadduu saqajaan yahay oo isagu uu macnaha niyadiisa ka goosto uu damco, waa inay ku diiddo, kuma uu lahaa inay ku oggolaato. Rabbi baa daacada iskale subxaana wa tacaala, insaanna in macsiyo lagu ateeco ma uu laha. Arrintaana iyadan inaad ku baraarugtaan waa laga maarmaan. Intaas ayaan kaga baxaya, wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Waxaan u gudbinaynaa kelimada kale Sheekh Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. خير الكلام ما قل ودل. Hadal waxa ugu wanaagsan mid yaraada, tusiyana qofka macnaha laga doonayo. Waanana waxay ku idishahay walaalahay waxa ay yidhaahdeen. Waxaan isu dardaarmayna waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahna daa'iman wa abadan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa mara ayaa laga doonayaa. Gabadha muslimadda ahna waynu soo sheegnay, acdaa badan bay leedahay. Mid walba waa u gacan haadinayaa, mid walba waxbuu u sheegayaa. Acdaa'daas tirada badan ee waddada Ilaahay u taagan subxaanahu wa tacaala inay iska ilaalisaa la doonayaa, inay noqoto qof feejigan, baraarugsan, isla markaana fahmaysa waxa laga doonayo. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam xariiq dheer ayuu jeexay. Markaa ayuu wuxuu yidhi, kan waa jidkii Ilaahay ee toosnaa subxaanahu wa tacaala. Xariiqdaa dheer uu jeexay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhinacyadeeda xariiqyo yaryar ayuu bidix iyo midig uga dilaaciyey. Marka ayuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu akhriyey: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kani waa jidkii Ilaahay ee toosnaa ee qaada. Wuxuu yidhi, jidkaa isaga ah ma jiro bidixdiisa iyo midigtiisa wadiiqo yar oo ka baxda ilaa wa calaa ra'siha shaytaan. Dhinaceeda waxaa taagan shaytaan baa taagan. Shaydaankaas oo qofka u dhawaaqaya, mid ugu dhawaaqa taxriiru lmar'a, haweenaydii baa la xoraynayaa. Ogsoono, waxa lagaa xoraynaya waa Rabbulciza jala wacalaa, waxa laguu xoraynaya waa shaytaan weeyaan. Ilaahay baa lagaa xoraynaya subxaanah wa tacaala. Qofka doonaya inuu Ilaahay ka xoroobo, addoonnimadiisa ka xoroobo, ha raaco. Acdaa'dii gaalada ahayd halkaasay taagan yihiin. Kuwo islaam ah ayaa jidka dhinaciisa kala taagan, iyagana kuu dhawaaqaya oo culamaa usuu ah, ku odhanaya waad iska fududayn karaysaa xijaabkii, ku odhanaya waad shaqaysan karaysaa ee orda gurigaaga ka bax, carruurtaada dayac, carruurtii daycare ha lagu tuuro, waxyaabo sidaasoo kale ah. Kuwo kalaa waddada dhinaca kale ka taagan, ninkaaga waad caasin karaysaa, mashaakil ma laha. Waraaqo ay ku qoran tahay baanu aragnay oo haweenka loogu leeyahay, ninkaaga ma ku dhibaa, ma ku dilaa, saaxiib ma kuu diidaa inaad yeelato, su'aalo noocaasoo kale ah. Yacni waa shaytaan weeyaan. Jidkii mustaqiimka ahaa Ilaahay ku gaarsiin lahaa subxaana wa tacaala dhinaceeda ayuu taagan yahay, waa kuu dhawaaqayaa, kaalay kaalay. Haddii aad raacdana aakhirada wuxuu ku odhanayaa: falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Waa jahannamo gudaheeda. Aniga hayla dagaalamin, naftaada la dagaal. Anigu waan kuu dhawaaqay, waadnii ajiibtay bilaa sultaan. Ilaahayna waa kuu yaboohay, yabooh dhab ah ayuu Ilaahay kuu yaboohay subxaana wa tacaala, waadna caasisay. Haddaba waxaad arkaysaa dadkii muslimiinta ahaa ama gabdhihii muslimaadka ahaa waxyaabo aad iyo aad u cajab badan inay ka soo yeerayaan, iyada oo dhanka kalena dad wanaagsan aad ka helaysid, gabdho wan wanaagsan. Bini aadamkana sidaas isugu dhex jiraan. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wassalaam haddii qof xumaan uu sameeyo, dadkao dhan buu isugu dhawaaqi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: maa baalu aqwaamin, hebel muxuu yahay lama odhanaynine, war dadka qaarkii maxay sidaa iyo sidaa u yeelayaan, maxayse xaaladoodu tahay oy sidaa iyo sidaa u samaynayaan?
Yacni khaladkii qofkaasi uu galay wuxuu u noqonayaa intibaah iyo baraarujin ummadda inteeda kale. Sidaa darteed akhta'da dhacaysa in layska saxo waa shay waajib ah weeyaan. Rasuulkana wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu odhanayay: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaaga u gargaar, ha gardaraado ama ha laga gardaraado. Markaasaa la yidhi, haddii laga gardaran yahay waa garannay, ee hadduu gardaran yahay seen ugu gargaarnaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gacantiisaad qabanaysaa, waa uga naseexaynaysaa, waa gardaran tahay baad leedahay, waxaad ku jirta waa khalad baad leedahay, Ilaahay ka cabso, Ilahay baad xusuusinaysaa subxaana wa tacaala. Taasina waa tan aanu meesha isugu nimid, in aanu si gaara isugu waranno akhta'deenna iyo gefka naga dhacaya, iyadoonan macsuum la ahayn. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaan u laabanno, sida Ilaahay buu u yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim wman yakfir dunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Alle subxaanah wa tacaala inuu noo dembi dhaafo ayaan weydiisanaynaa subxaanah wa tacaala. Wahaaniyan, akhta'da aad bay u tiro badan tahay. Walaalahay waxay soo sheegeen waad maqlayseen, kullina waxay ku wareeganayaan xadiidkii saxiixa ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taas oo aad moodid inay yani tilmaamayso qowl Allahi caza wajal: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyan yuuxaa. Wax allaaliyo wuxuu rasuulka ku hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh inaysan ahayn wax hawadiisa iyo afkiisa iyo niyadiisa uu ka yidhi, laakiin ay tahay waxyi rabbaani ah, wax Ilaahay xaggii looga soo waxyooday subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waad raacaysaan kuwii idinka horreeyey, yahuud iyo nasaara, waddadii ay mareen taaka taaka ayaad u raacaysaan, ama dhudhun dhudhun ayaad u raacaysaan, yacni waad ku dayanaysaan. Ilaa alfaadda qaarkeed fii sunani Tirmidi rasuulku uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: xataa walow yani walow wujida fiihim man ya'tii ummah, haddii laga helo mid iyaga ka mida mid hooyadii u tegaya fii qaaricati aariiq, hooyadii mid u tegaya waddada bartankeeda, idinkana waa laydinka helayaa. Shaki ma laha. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waxay ku dhisan tahay in la khilaafo ahlulkitaabka. Mar allaaliyo marka la raaco waa mar allaaliyo marka halaagu imanayo, qofka diintiisu ay jilcayso, Ilahna uu ka fogaanayo subxaanah wa tacaala. Marka aa fiirisid diinta Alle subxaanah wa tacaala inta ku soo aroortay, ama aayad qur'aana ama xadiid nebi ah, kulli waxaad arkaysaa in Ilaahay subxaanah wa tacaala ama rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay inoo diidayaan in la raaco dadka iyaga ah. Salaadii baa ka mid ah, soomkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah wax walba ayaa ka mid ah, dharka labiskiisii baa ka mid ah, xitaa waxaa ka mid ah tintii Ilaahay naga soo saarayay subxaanah wa tacaala, rag hadday noqon lahayd, waxaa ka mid ah labiskii haweenka ay xiranayeen, waxaa ka mid ah habkii aanu isu guursan lahayn, waxaa ka mid ah habkii haweenayda loogu tegi lahaa, waxaa ka mid ah habkii aanu carruurteenna oola dhaqmi lahayn, waxaa ka mid ah habkii mujtamaca muslimiinta u noolaan lahaayeen. Kulli waxa ay ku dhisan tahay khilaafu alyahuudi waannasaara, in labadoodaba la khilaafo ayay ku dhisan tahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray khilaafkooda, khilaafkooda ayuu jeclaan jiray. Axaadiista ku soo aroortay iyo aayadaha Alle uu ku sheegay aad bay u tiro badan yihiin. Sidaa darteed waxyaabaha aad u cajaa'ibka badan ee yacnii kudayashadooda ee dhaca waxaa ka mid ah hadal uu ka dhawaajiyey akhuuna Sheekh Aadam xafidahu allah wajazaahu allahu khayran, oo ahaa yani waxyaabaha lala yaabo, gabar muslimad ah oo leh qiiro Alle uu geliyey subxaana wa tacaala diinteeda, sideebay ugu dayan karaysaa iyadoo weliba cursi iyo ciid ka mida ciidaha islaamka u dabaaldegaysa inay ku dayato haweeney kaafirad ah? Yacni wax lala yaabo weeyaan, aad u cajiib badan. Miyaanay ahayn latattabicunna aw latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibr? Maanta annagu waanu dhaafnay diraacan bidiraac, waa dhaafnay, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, halkaasaa maraynaa haddaanan la dhaafin iyadana. Hadday galaan godka sidaas ah ee abeesada lugaha leh ay gasho, culimmada waxay ku tilmaamaan laba macno oo ah qarmuunka iyo urka ka soo kacaya marka hore, haaniyanna aad buu dayiq iyo ciriiri u yahay. Haddii ay god sidaa u ur badan oo u qarmuun badan ay galaan, waxaa laga helayaa ummadda islaamka qolo ku dayanaysa. Waa laynaga helay arooskii oo aad moodid, yacnii marka horeba waxaa isweydiin leh, bannaankan marka aad marayso, walaalay, maxaad u asturatay jirkaaga? Maxaa isu weydiin weyday?
Marka aad dibaddan marayso ama aad suuqan aadayso ama aad dad kaloo ajaaniba la joogto, maxaa jirkaagu asturaysaa? Xaaladdii cursiga iyo farxadda ay ahaydoo ajaanibtoo dhan ay isu wada imanayeenna aad jirkaaga bannaanka u dhigaysaa. Yani wax lala yaabo weeyaan. Shaygii ay qarinaysay bay wakhtigii ay Ilaahay ugu dhowaan lahayd subxaanahu wa tacaala bannaanka dhigaysaa. Waa wakhtigii Ilaahay la baryi lahaa ee loo barakayn lahaa usrada iyada ah, xaaladdaa cusub, qoyskaa soo biiray, mujtamaca muslimiinta ku soo biiray, barakada iyo Ilaahay xaggiisa intay ka rajayn lahaayeen, macaasi baa lagu bilaabayaa. Walaa shaka inuu cisyaankaa isaga ahna sii soconayo ilaa guriga isagaa uu dumo, lianna maa buniya calaa faasidin fahuwa faasid, sida culamada islaamka yidhaahdeen. Wax allaaliya wixii aasaaskiisa iyo dhagax dhiggiisa uu ahaa xaraam iyo wax sharciga Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala, asalkiisu hadduu sidaa ahaa isagoo dhanna faasid ayuu noqonayaa. Qofkii sidaa sameeyey Ilahay hauga toobadkeena subxaanahu wa tacaala liciddati asbaab, dunuub badan buu ku dhacay. Awalan waa iqtidaa bilkufaar, gaaladii uu ku dayanayo. Haaniyan, gabadhii waxay lumisay macnihii xijaabka, waxayna caasisay Ilaahay subxaanah wa tacaala. Alle wuxuu yidhi yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Sifaadkii xijaabkana waa la soo sheegay, xijaabkii way dhinac martay. Hal sifo oo ka mid a ma lah. Sideed sifaa la sheegay culamada islaamku ay tilmaameen, hal sifo oo ka mida ma lah. Awalan waa kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun. Madax in la daboolo lama ogola, madax waa lasoo fayrayaa, tintaa kor loo qaadayaa, maantao dhan baa lagu maqnaanayaa meelaha iyada ah. Kuwa nebigu uu sheegay weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walaa yajidna riixaha wa ina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada. Jannada ilahay inaysan urkeeda helaynin, aysanna gelaynin. Labadii qole uu nebigu yidhi ma aanan arkin, wasadaqa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, muusan arkinba, lianna hadday yimaadeen iyagoo gaalada ku dayanaya, madaxiibaa sidaa isagoo u qaawan la keenayaa, jirkiina waa kaasiyaatun caariyaat, siduu nebigu u sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nafsa shay ah. Idan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday kas u samaysayo sida ay ku dhimato, waa siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada. Arrinta labaad, Alle subxaana wa tacaala way caasisay qur'aankii. Haaniyan, rasuulka calayhi salatu salaam qolada uu sheegaya naarta gelaysa weeyaan hadday sidaa ku dhimato inay Ilahay uga toobadkeenin subxaana wa tacaala towba nasuuxa ah. Haalian waxa weeyaan ghiira la'aan, lianna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yagaar waalmu'minu yagaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hinaasaa, qofka mu'minka ah ama gabadha mu'minadana way masayrtaa. Hinaasihii iyo masayrkii waa wax Ilaahay uu ku abuuray. Qofka mu'minka ah wuxuu ka masayrayaa waa wixii xaraam ah. Idan khiiro la'aan weeyaan. Khiiraduna waa shay maxmuud ah, yaa shay wanaagsan weeyaan. Khiiradu marka ay ku dhisan tahay diin weeyaan, waa shay wanaagsan weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay Sacad bna Cubaada oo la yidhi, Sacad wuxuu yidhi haddaan ku arko haweenaydeyda nin, seefta dhinacan uguma dhufanaya, afkaan ugu dhufanaya, waa kala goynaya isagoo idil. Markaasay saxaabadu la yaabeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma Sacad baad la yaabaysaan? Wallaahi anigaa ka hinaaso badan, anigana Ilaahay baa iga sii hinaaso badan subxaana wa tacaala. Walidaalika Alle subxaana wa tacaala uu u xaaraam yeelay muxaramaadka ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan haddaba qofka mu'minka ah ama gabadha mu'minadda waa inay khiiro leedahay. Khiiradii waa dhimatay. Khiiradii dhimatay baa waxay keentay iqtidaa bilkufaar, maalinna in sidii balanbaalistii xaggaa loo duulo, maalinna xaggaa loo duulo, maalinna xaggaa loo duulo ayay keentay. Oo markaa meeshaa waxaa ka dhalanaya qofka inuu safiih yahay. Safiih waxaa la yidhaahdaa qofka aanan caqligiisu taamka ahayn. Majnuun baa tahay, waalanoo falan mar haddaad dharkaa xiratay, lianna Ilaahay oo kuu dhawaaqayo oo kale yudniina calayhina min jalaabiibihinna ayaad dhinac martay. Rasuulkaoo kuu dhawaaqayo oo kule salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa khisla min khisaali ahli nnaar ayaad dhinac martay, oo leh nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat. Idan majnuunnimadu maxay tahay haddaba? Waalidu maxay tahay sideedaba? Waa qofkii oo kala garan waaya khayrka iyo sharti, waa qofkii oo kala garan waaya maslaxadii iyo maslaxa la'aantii, waa qofkii oo kala garan waaya aakhiradiisii iyo adduunkiisii, waa qofkii oo kala garan waaya waxa u roon iyo waxaanan u roonayn. Wamaca dalika marna xaggaa ku dhacaya, marna xaggaa ku dhacaya. Safiih baa tahay. Safiih haddaa tahayna rufica alqalamu can halaath, xadiiradii bini aadamnimada waa lagaa saaray, waa kuu dhammaatay. Yani dharka sidaas ah, nebigu wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiix ah, wuxuu odhanayay ayuma imra'atin Yacni waa mas'alada labaad ee muhimka ee loo baahan yahay. Haweenka markay isu yimaadaan baa la yidhaahdaa ee arooska iyo meelaha la midka ee dad ajaanibi xitaa inay joogaan laga yaabo, dharkoodii bay dhiganayaan, halkaasaa lagu raqsinayaa oo lagu boodboodaya oo lagu tumanaya oo Ilaahay wuxuu xaaraam yeelay subxaana wa tacaala lala imanayaa. Dhegayse xadiidkan, isagaa saxiix weeyaan. Ayuma imra'atin wadacat xijaabaha fii gayri beyti zawjiha, haweenay walba oo dhigta xijaabkeeda gurigeeda guri aanan ahayn, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadii Ilaahay wixii u dhexeeyey waa dilaacisay. Colaad ba adii Ilahay idiin taalla subxaana wa tacaala. Saacaddaa wixii ka dambeeya ku bishaarayso qof Ilaahay la dagaalamayana subxaana wa tacaala, Ilahay unbaa qalabada iska leh, waa ciqaabaya qofka isagaa, naar unbuu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Idan arrintaa iyada ahna meeshay soo gelaysaa, in la iska ilaaliyo waa arrin meesha ku jirta weeyaan. Waxaa la mid ah aflaamta la duubo wakhtigaa isaga ah. Aflaamta la duubaya wakhtigaasi waa xaaraam weeyaan. Culimmada islaamku bahalkan la duubaya waxay ka soo istithnoodeen haddii maslaxa diiniya ah, tacliim ah ay ku jirto waa bannaan tahay. Wixii intaa ka soo haray ma bannaana. Lowlaa aanan lagu cudur daaran lahayn in maslaxa ay ku jirto ma aanan ogolaanayn, wallahi uma wallahi mana ogola anigu daa'iman wa abadan, walaa culimmada meesha fadhisaanan ogolayn, liajli maslaxada la sheegayo oo la leeyahay lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumar annicam, ama la leeyahay dad baa ku soo hanuunaya oo Ilaahay dariiqiisa ku qaadanaya subxaana wa tacaala ama wax ku qaadanaya. Lowlaa maslaxadaasi oo aysan ahayn tacliimta ah lama ogolaadeen. Ayib, haddaba haweenay qaawan oo walaalay bannaankaa maamartid maxay isdhaantaa haddii halkan lagaa daawado adigii oo qaawan oo dad ajaanibi ay daawadaan, iyo haddii aad bannaankaa marto maxay isdhaamaan? Yani waxyaabaha la yaabka ah weeyaan, waxyaabaha la yaab kale weeyaan, tinteedii, jirkeedii, iyadoo dirac khafiifa qabta, wixii oo dhan. Haddaba kuwan bannaanka maraya qaawan maxay kaga duwan tahay? Ilahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala intaan cadaab Ilaahay samada inooga imanin subxaana wa tacaala. Guriga sidaa lagu dhisay ee habeenkii sidaasoo kale la sameeyana Ilaahay caradiisaa lagu dhisay subxaana wa tacaala iyo wuxuusan raalli ka ahayn, lianna meeshaasi waa meel Ilaahay xiriirkiisii looga furtay weeyaan. Gabadha doonaysa gurigeeda in lacnad sidaasi ugu bilaabato, cadaab iyo ciqaab Ilaahayna uu ku dhammaado, ha yeesho, wa ilaa Ilahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Mas'ale ayaa jirtaa wakhtiyada arooska dhacda, waxay tahay mas'alada iyada ahna aynu aragnay in lagala daaho oo in lagu daaho guriga arooska ahaa, oo macnihii habeenka arooskii lagu daaho. War arooska waxaa loogu talagalay in labadaa qof la isu barakeeyo oo Ilaahay loo baryo oo khayr Ilaahay loo weydiiyo subxaanah wa tacaala, ee looguma talagelin in lagu daaho, laguma talagelin. Walidaalika aad arkaysaa habeenkii oo dhan iyo galabtii oo dhan waa la haystaa, habeenkii baa la raqsinayaa, waa lagu daahayaa, waxaana laga soo baxayaa arooskii 9 saaco habeennimo, 10 saaco habeennimo. Oo walaalayaalow, haddaad iskala daahdeen gabadhii ma idinkula seexataan? Maxay faa'iidadu tahay ninka loogu geynaya? Ma idinkula seexataan? Yani waa cajiib weeyaan. Oo rasuulka calayhi salaatu salaam Caaisha ma habeenbar baa loo geeyey? Maya, aroor baa loo geeyey, aroor ayaa loo geeyey. Ninkuna inuu ogolaado ma ahayna, inuu diiday ahayd oo uu yidhaahdo wallahi gurigaan ugu soo gelayaa, haddii kale oon gacanta qabsanayaa, haddii kale gabadhayda ha la ii soo bixiyo. Bannaankaa lagu haynayaa, guriguu tegayaa, halkaasuu seexanayaa. Habeenbarkii 9 saac baa lasoo gargaraacayaa oo la leeyahay gabadhii baa lagu wadaa. Oo maxaa waqtigaa lagu samaynayaa? Yani wax lala yaabo weeyaan. Wathaaniyan, guryaha waxay ku burburaan waxaa ka mid ah ninkiibaa carruurta looga tegayaa oo la leeyahay markaa iyada aroos baan aadayaa, heblaayaan aadayaa. In arooskii la aado way bannaan tahay, jaa'is weeyaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, laakiin kaasoo kale ma bannaanaya akhawaati, xaaraam weeyaan, ma bannaana. 9 saac habeennimo reerkaagii waa dayacday, ninkii kale cusbaana reerkiisii waa ka dayacday, ninkii cusbaana reerkiisii waa ka dayacday. Idan waxyaabahaasoo idilma bannaana, xaraam weeyaan, xaraam weeyaan. Amaa masalada akhuuna Sheekh Moxamed uu ka dhawaajiyey oo ah mas'alada haweenaydii oo looga tago meelaan meeshii Ilaahay ugu talagalay ahayn, xaaraam weeyaan. Axaadiista ku soo aroortayna waa mutawaatir can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam. Nebigana uu leeyahay mutawaatir macnihi waxaa loola jeedaa dad tiro badan ayaa nebiga ka wariyay calayhi salatu wasalaam. Nebigu uu leeyahay ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, war Ilaahay xaqa kama xishoodo ee ragow haweenka ha uga tegina meel Ilaahay uu xarimay subxaana wa tacaala, xagga dambe yaan looga tegin uu leeyahay. Waa xaaraam weeyaan. Gabadha inay ku ateecdana ma aha, Xaaraam weeyaan. Bal axaadiidta qaarkeed fii saxiixi Muslimin waxay tilmaamaysaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka sidaa yeela faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, yacni inuu ku kufriyey wixii nabiga lagu soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kufriga isagaa maaha khaarij can ilmilla, diinta islaamka ka saari maayo, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale ayuu ku tilmaamay. Walidaalika ma bannaana gabadhuna inay ka yeesho ninka ma aha. Hadduu arrintaa ku mamanaadana gabadhu inay tiraahdo weeyaan intaasaa isugu keen dambaysa, lianna xaaraam laga yeeli maayo qofna. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Nebigana wuxuu oranayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inama ataacatu fi lmacruuf, waxa ogolaanshuhu iyo ismaqalku uu yahay marka macruufka uu yaallo. Sidaa darteed arrimahaasoo dhan ma bannaana walaalayaalo, ilaah laga cabsada subxaana wa tacaala. Haweenka qaarkood iyagu u soconaya inay haween kale gurigooda soo dumiyaan, awalan laba mas'alo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay qof allaaliya qofkii isku daya haweenay ninkeeda inuu ka fogeeyo oo uu ka furo, ilaahay subxaana wa tacala caradiisa ku dhacaysa. Qofka doonaya caro ilahay inay ku dhacdo ha u banbaxdo. Haaniyan, tan wax laga furayo maangaab iyo caqligaab inay tahay oo safiih tahay, haweenay gurigeedii dhisanaysaa taadii kaa ceyrinaysa, yani wax lala yaabo weeyaan. Keediina waa dhisanaysaa oo sifee ay iyadii raalli isaga tahay bay adigana kugu diraysaa. Caqligaab weeyaan taa iyada ah ee arrintaa yeelaysa. War ilaah laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Intaasaan insha Allah jeclaan lahaa inaan kusoo gaabiyo, su'aalo tiro badan baa yaallaa la yiri. Wa aquulu qawli hada waastaqfiru allaha lii walakum.
Bismi illah. Haddana waxaan gelaynaa su-aalihi insha Allahu tacala, walow aad iyo aad ay u fara badan yihiin su-aaluhu, qaybo ka midana macnaha ay ku jireen kelimaadkii culummada ay soo jeediyeen. Wixii aan ka gaarna insha Allah isku daynaa, waxaan isku daynaa inaan kulliba ka dhex baxno biidn illahi albaari. Waxay gabadhani leedahay: ninkaygii waxaa dhintay ninkaygii, waxaan rabaa inaad ii caddayso sidii aan asayda u qaadan lahaa. Ma saxba inaan dhar cad qaato, aanan saliid marsan madaxa iyo jirkaba? Waxaana siinayaa Sheekh Maxamed Cabdiumal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharcigaanu waxyaalaha uu jiday waxaa ka mid ah haweeneyda haddii laga geeriyoodo waxa la yidhahdo ixdaad, yani isbasaasin bay Soomaaliga ku noqonaysa. Muddada ay ciddada ku jirto oo ah 4 bilood iyo 10 beri. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, yani 4 bilood iyo 10 beri waa haddaynan uur lahayn. Hadday uur leedahay, iyada ciddadeedu waa inta ay uurkaas ay dhigayso, umulaysa wey. Muddada marka ay ciddada tirsanaysa ee 4ta bilood iyo 10ka beri ah ayaa waxaa laga rabaa inay muujiso isbasaasin. Isbasaasintaas waxay macnaha ka fogaanaysaa waxyaalaha ududgoon oo kale, isqurqurxinta iyo bannaan u bixidda iyo iska ilaalin, waxyaalaha udgoon ba iska ilaalin, indhakuusha oo kaleeto iyo yacni waxa weeyaan cillaanka iyo waxyaalaha laysku qurxiyo iska ilaalin. Laakiin haweenaydu way qabaysan kartaa oo qabays looma diidin. Maryo gooniya oo lagu qasbay ma uu jiro oo asay la yidhaahdo calal cad oo madaxa loo saara ma uu jiro oo wax sharciga ku sugan ma aha, waa iska caado Soomaaliyeed wey. Gabadhu dadkeeday ku dhex jirtaa, laakiin waxay ka fogaanaysaa waxyaalaha ududgoon iyo waxyaalaha haweenku isku qurxiyaan oo dhan bay iska ilaalinaysaa, wayna qabaysan karaysaa. Waxayna ka mid tahay runtii arrimaha sharcigeennu uu wax ka bedelay. Waagii hore waxaa jiri jirtay haweenayda saasoo kale markay ku dhacdo oo ninkeedu ka geeriyoodo, meel waaba inta loo waabo duleedka looga waabo ayaa la gelin jiray. Markaasay meeshaas muddo ku jiri jirtay, ma qabaysanayso, maaragtay maryaha laga bedeli maayo, halkaasay ku xabisnaanaysaa muddo dheer, sanad bay ku xabisnaan halkaas. Markay muddo halkaa ku xabisnaato, marka laga soo saarayo, hadde waa ruux aan qabaysanaynin oo yacni carabtu dhulka kulul bay degan, dhul kulul jooga oo aan mare laga bedelayn, ruuxaasi urka ka soo baxaya noolaha wuu dili.
Noolaha naftaa ka bixi. Markaa kadib bay marka waxa weeye iyo ciddo baxaysa. Marka dhibkaa iyo rafaadkaasay la kulmi jireen. Sharcigu rafaadkii iyo dhibkii waa ka bedelay, muddadaasuu marka sharcigu ku soo ururiyey. Ninka keliyataana muddadaa loo ogol yahay in laysu basaasiyo. Cidda kaleeto oo ninka ka soo hadhay waa 3 beri. Aabbahaa iyo walaalkaa iyo adeerkaa iyo dadka kula dhashay waxaad isu basaasin kartood muujin karto waxoogaa basaas iyo macnaa waxa weeye aad arrimahaasoo kale muujisan karto waa 3 beri, ka badan laguma ogola ninka. Laakiin ilaa heer ilaa xaddaas ayuu sharcigu ogolaaday. Qaabka laysu basaasinaya waxa weye arrimahaasaa layska ilaalin. Maradan madaxa loo saaraya gabdhuhuna wax sharci ah ma aha. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiik. Su-aashan aan hayo kolley aad bay u ballaaran tahay oo ma soo koobna. Waxaan isku daya inaan su-aalihii ku jira soo koobo. Waxayna tahay, ma u bannaan tahay dumarka markay arooska joogaan inay duruuc ku joogaan oo dharkii kale xijaabka weynaa iska dhigaan, iyadoo dhici karaysa marka qaarkood in video laga duubo, videogaasna dad kale loo sii gudbiyo? Waxaa kaloo aroosyada ka dhacdo in buraanbur la buraanburo, haddii la buraanburayana lagu ammaano qofka arooska ah ama gabadha ama wiilka kelimaad aana jirin oo iska been ah, ama qabiilkoodaba la ammaano. Arrintaasna aad bay u dhacdaa. Waxaan jeclaan lahayn bay yidhaahdeen inaad erey ka tidhaahdo. Sheekh Aadan baana siinaya insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan filayaa arrinta arooska walaalkeen Sheekh Bashiirna uu ka hadlay. Walaalayaal, waxa weeyaan aroosku waa waxyaabaha laynoo jidayay inaanu ka qayb gallo islaami ahaan ama islaamnimo ahaan, hase yeeshee waa in sharciga islaamka la ilaaliyo markaa laga qaybgelayo. Gabadhu inay isku qaawiso horta meeshaa lama ogola. Waxaad maqasheen hadda, waxaan filayaa oo ina kaga filan xadiiskii, gabadh kasta oo isku qaawisa ama dharkeeda iskaga dhigta guriga zawjkeeda guri aan ahayn, waxay dumisay ama dilaacisay xurmadii iyada iyo Ilaahay ka dhexaysay subxaanahu wa tacaala. Marka taa horta xijaab iska dhigid, gaar ahaan wixii dee yani keenaya yani kashifaad foolxun buu xadiiskaasi sii taabanayaa si gaar ahaaneed. Intee in leeg baa loo ogol yahay? Laba xaaladood weeye. Haddii xaalaadka ay tahay waxyaabaha layska duubayo iyo video iyo wax noocaasa ay tahay, horta taasi waa xaalad gaara. Hadday tahay xaalad ay haweenka waxna aan laga duubayna keligood ay wada joogaan hadday tahana waa xaalad kale. Hadday haweenku keligood wada joogaan oo meesha haween keligii joogaan waxna aan laga duubayn, markaas dhibaato ma leh. Haweentu dharka kore intay iska dhigto, laba cawro baa jira: cawro haweenka loo ogol yahay iyo cawro aan loo ogolayn. Cawrada aan loo ogolayn ma muujin karto, laakiin inta loo ogol yahay ragga markay dhex haweenka markay dhex fadhido waa inay markaas wax dhibaato ah ma leh. Aw nisaa'ihinna bay markaas soo gelaysaa, sida Suuratu Nuur marka Ilaahay tiriyey waxyaabaha loo baneeyey oo intaa mustanaha laga soo reebay, istinaaga laga soo reebay qaybtii dadkii wixii laga xarimay inay ma arkaysaa ay muujiyaan oo qurux ah dadkii laga soo reebay. Marka haweenkaas soo gelaya inay haweenkooda, haweenkana muslimaadka ah inay u muujin karto quruxdeeda guud, laakiin midda gaar ahaaneed maya. Oo quruxdeeda guud waxaa loo jeedaa xijaabka kore iyo wixii la mida inay iska dejin karto, laakiin inay isqaawiso oo maryaha bogu ka muuqdaan ay isticmaasho, waxaasi wax wanaagsan maaha walaalayaal, mana bannaano taasi. Amaa haddiiba laga duubayo video, awalan horta in haweenkii iyo gaar ahaaneed jooga video laga duubo, sida xaaraamtii asalka ahayd bay ku joogtaa, wax xalaalanayaana ma jiraan. Ilaa masaladan sideeda waxaa loo baneeyey in maslaxadii ku jirto. Maslaxadda ku jirtaa waa maxay? Meel haween joogaan oo weliba haween aan xijaabnayn ay joogaan in video camera laga duubo, walaalayaal, xataa maslaxo shariica oo sharcigii kuma jirto. Marka baaqi waxay ku ahaanaysaa asalkii xaaraamnimaday baaqi ku ahaanaysaa. La shaygan waxaa loo xalilay qayb islaamnimo ahaan ah, maslaxad sharciga ku jirta, shuruuddii xijaabka iyo nidaamkiisana waa la ilaaliyey. Amaa tan shareecadii kuma jirto. Marka sideedii bay u ahaanaysaa shay aan loo baahnayn oo aan bannaanayn. Arrin aad u foolxun oo arrintan ka ratibatay tusaale ahaan baan idinka sheegaya, lagana yaabo inaad maqasheen ama aragteen shariid aad u wareega adduunka oo lagaga sheekeeyey qiso ka dhacday Sacuudi Carabiya, oo ahayd gabar muslimada oo xijaaban baa waxay ka qayb gashay meel aroos lagu dhigaya bay ka qayb gashay. Markay arooskii ka qayb gashay ayay dee haween keliya weeye maryihii unbay dhigatay. Markay maryaheedii dhigatay Video laga duubaya. Marka video tape laga duubayo ay maradii dhigatay ayay meeshii ka ciyaartay oo booday oo maaragtay ka heestay gabadhii. Quruxdeedii iyo wixii oo dhan baa dee muuqanaya. Waxay u haysataa hable keliya inay la joogto. Arrintiibaa taybkiibaa waxaa qaatay ama video taybkiibaa waxaa qaaday, guriga arooskaa la geeyey, qolo kaley gacanta u gashay. Ninkii xaaska qabay maalin maalmaha ka mid ah isagoo qolo iskala tafarujayo oo la iska fiirfiirsanayo, balaynu cajaladaan fiirsano baa cajaladii baa lagu tuurtay. Wuxuu arkay meeshaba waxaaba raaqiso ka ah oo bahashoo dhan kala jiidaysa oo tuuraysa xaaskiisii oo la daawanaya. Gabadha keliya oo isha lagu hayaa waaba iyadii, oo say u boodayso iyo say u heesayso iyo waxay akhrinayso. Ninkii inuu meesha naftu kaga baxdu ku dhowaado carariyey, wixii ka horreeyo ugu afka hadalkii ka horreeyey afkiisa ka soo baxa furitaankeedii buu noqday. Miyayna halaagsamin naagtaas? Reerkeedii bay halaagtay, nafteedii bay halaagtay. Haddii taariikhda dib loo soo celin lahaa, cajaladana way gubi lahayd, dhibaato kalena waxay toobadkeenna way samayn lahayd, laakiin wixii oo dhan hadda gacanteeda ka baxe. Iyadii un Ilaahay xaggeeda inay ka toobad keento mooyaane, ninkeedii iyo carruurteedii iyo reerkeedii seegtay. Waana dhibaatooyinka aad iyo aad u dhac. Waa tusaale yar oo maaragtay intaa ina kaga filan. Marka gabadhu arooska waa ka qaybgeli kartaa haddii ninkeedu u idmo, ama gabar ay taho waalidkeedu u idmo way tegi kartaa, laakiin bilxishma walxijaab walakhlaaq walcifa waltahaara la rabaa inay kaga qayb gasho, akhlaaq iyo aadaab iyo dhowrsooni iyo dharkeeda iyadoo qabta. Waxaad ogtihiin gabdhuhu inay dahab soo daynsadaan, waxaad ogtihiin inay dhibaato kala geystaan, waxaad ogtihiin in waxyaabo fara badan maalintaa inay tahay. Yaan lagaa badin, aan ismuujiyo, aan ismaqashiyo, imaqashiyo, imadadaali. Maalintaa maalin yaab le weeye, maalintay isugu soo orodka badan yihiin weeye maalinkaa isaga ah. Marka arrintaasi ma bannaana, wax wanaagsanna ma aha. Haddii sidaasi ay dhacaysana maba bannaan arooska in laga qayb galo oo la tago, wax wanaagsan ma aha walaalayaalow arrintaa la yeelo. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, aan arrintaa iska dayno oo iska saxno hadday gabdhaha muslimaadka la yahay arrinkaa. Taa intaasaan uga baxaya. Waxa kale oo aan raacinayaa laba su'aalood oo halkan yaallo kooban. Midi waxa weeye waxyaabihii aan ka hadalay oo ku saabsanaa arrimo badan oo documents shalay aan ka sheekaynay iyo malaha dad gabdho badan inay soo weydiiyeen oo yidhaahdeen sidee ku heli karaa. Arrintaa ragga idinka soo horreeyey waana siinay walaalayaalow, hal koobi baa yaalla, dhallinyarada maamulka haysa baa haysa. Marka iyadaan wax alla wixii macluumaada inay koobi uga samaynay ha lagala xiriiro. Taa intaasaan uga baxnay. Su'aasha kale oo saddexaad waxa weeye waa su'aal luuqadda Ingiriisiga ku qoran oo ay gabadhu leedahay: haddii qof zinaysto oo zina ka dhacdo, sidee buu Ilaahay ugu toobad keeni karaa? Jawaabteedu waxa weeyaan, sida aad og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala zinada wuxuu raaciyey laba shay oo aad u foolxun oo ah gaalnimo Ilaahay lagu gaaloobo iyo naf xaqdarre lagu dilo. Labadaasaa Ilaahay raaciyey. Marka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wakana allahu gafuura raxiima. Marka dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaan calaamaadkooda waxaa ka mid ah Ilaahay cid aan ahayn inaysan cibaadada waxba ka siin, waxaana ka mida naf xaqdarraa inaysan dilin, waxaana ka mida calaamaadkooda waaweyn ee lagu yaqaano inaysan sinaysan. Saddexdaa mid ka mida qofkii ku dhacaa waxaa weeyaan wuxuu ku dhacay dembi aad iyo aad iyo aad u culus oo ma arkaysaa buu ku dhex dhacay. Maalinta qiyaamana waa loo laalaabayaa dunuubtiisa iyo ciqaabkiisa, dabadeetna naar buu dembigaasi ku ridayaa, weliba waa uu ku waarayaa bay ayaddaasi leedahay, ilaa qofkii toobad Ilaahay rumeeyey mooyaane oo haddana camal wanaagsan la yimid oo towbad saalixa la yimid oo towbad nasuuxa la yimid. Dadkaas aad u soo noqday oo Ilaahay u soo noqday, xumaantoodii xataa wanaag ba Alla ugu bedelaya, waana u dembi dhaafaya Ilaahay. Marka dadka dembigu walaalayaal waa ka dhaca, dembi gaalnimaa ka dhaca, oo mid dhiig xaqdarra baa ka dhaca, oo zinaa ka dhacda, oo inay ribo cunaan baa ka dhacda. Waxaa weli u bannaan towbad inay Ilaahay u soo noqdaan, laakiin towbaddii oo shuruud leh, towba nasuuxa waxa weeyaan dembigii inuu ka fuqo oo ka qoomameeyo oo haddana uu go'aansado inuusan dib ugu noqon, haddii isaga iyo khalqiga Ilaahay wax ka dhexeeya ay tahayna uu u celiyo. Marka toobadkeenku cid aad u tegaysid iyo cid aad kala hadlaysid maahee, adoo gurigaaga jooga baad ooyeysaa oo Ilaahay baryaysaa oo go'aansanaysaa inaadan dib ugu noqon. Habka aad u toobad keenaysaa habkaa weeye, intii horena aad ka qoomamaynaysaa. Attawbatu hiya annadam, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Towbadu waa qoomamo iyo murug aad ka murugootay xumaantii kaa dhacday. Taasna intaas baynu uga haraynaa. Wabilaahi towfiiq.
Su-aashani waxay tahay, sheekhow, dumar fara badan ayaa safro ayagoo ku daconayo oo odhanayo way bannaan tahay haddii dad badan oo aamina lala socdo ama dumar badan la socoto. Su-aasha waxaan u gudbinayaa jawaabteeda Sheekh Bashiir, waxaana siinayaa 2 daqiiqo, hadduu awoodo 1 daqiiqa noogu gabagabay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Safarka in la safraa Alle subxaana wa tacaala waa banneeyey, laakiin wuxuu u banneeyey maca shuruud. Ninka raggaa waa loo banneeyey biduuni shart, haweeneydana waa loo banneeyey hadday maxram wadato, markaa keliya u bannaan tahay. Biduuni maxram ma bannaana. 100,000 oo qof hadday ku raacayso maxramkaagana uusan ku jirin ma bannaana. Diyaarad baan raacayaa dheh, ma bannaana. Qofka haddii loo dhibaato geliyo, maalan qof waddankan ka tegaya, gabar ah aanan haysanin maxram kana hijroonaysa, waa loo oggolaanayaa sidii markii horeba hadday macaasi la timid, hadday toobad la imanaysa ayna ka tegaysa waddankan isaga ah, culimada islaamku waa u oggolaadeen. Laakiin haweenka tijaarada aadaya ama ashyaada kala samaynaya xaraam weeyaan, mamnuuca, mana bannaana. Nebigana calayhi salaatu wasalaam iimaankaada ayuu ku xiray gabar yahay. Ayuma imra'atin, haweenay kasta oo rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, uma bannaana inay safarto biduuni maxram. Xadiidka isagaa meeshaa ka geli lahayd aday ku jirtaa, laakiin waxaad mooddaa diinteenna inaannu ka barannay meelaha laalaabyada ah oo ah hadallada ay culammada qaarkood laga soo naqliyey ama la leeyahay addaruura tubiixu almaxduuraat. Daruuradu way bannaynaysaa daruuradu way bannaynaysaa maxduuraadka, way bannaynaysaa maxduuraadka oo ah bimacnaa dhibaato hadday timaaddo way bannaan tahay. Walidaalika gabadhu hadday la socoto dad aamina oo diyaarad ay raacayso oo saasoo kale ama ay soo xajinayso, waxaasi wax daliila ma laha. Kulli isku soo wada duuduub, wax daliiloo leedahay male. Daliilka keliya oo meesha noo yaalla waxa weeyaan inaysan bixi karaynin. Nin saxaabi ah waxaana u daliiloo kale ah, nin saxaabi ah ayaa wuxuu yidhi rasuulka Allah, anigana waxaa laygu qoray jihaadkii, haweenaydaydana waxay aadaysaa xaj, dad bay raacaysaa. Oo saxaabada yaa ka aamin badnaa? Kaalaya, yaa ka aamin badnaa? Gaalay la safraysaa oo diyaarad la raacaysaa in loo banneeya doonaysaa. Nabigana calayhi salatu wasalaam saxaabe iyadoo raacaysa ayuu wuxuu ku yidhi jihaadka ka har, haweenaydaada raac. Idan haddaba ma bannaana gabadha inay safarto biduuni maxram. Masaladii akhuuna Sheekh Aadam wuxuu ka tegay haweenaydu ma buraanburi karaysaa? Way buraanburi karaysaa, waa la ammaani karayaa gabadha iyo wiilka isguursaday haddii lagu ammaanayo shay wanaagsan, wamaca dalika uusan kadbi ahayn, laakiin hadduu tafaa'ul ku jiro in Ilaahay awlaad siiyo, in Ilaahay awlaad wanaagsan siiyo, in Ilaahay sidaa yeelo, qofka in la ammaano waa dhibaato ma laha waxyaabahaasoo idil, haddaanu soo gelin in qabiilo kale lagu duro sida Soomaalida ay yeesho oo ah ninka qabiilkiisaa la ammaanaya, kuwii kalaa la duraya, ama ka gabadhaa la ammaanaya, kuwii kalaa la duraya, xaraam weeye, ma bannaana taa iyada ah. Wallahu aclam.
Walaal, ma qaadi kartaa gabadha muslimadda ahi marka ay xaydka qabto kitaabka qur-aanka ah ama ma akhrin karaysaa? Waxaan siinayaa Sheekh Maxamed Umal, aan la soo gaab insha Allah.
Bismillaah, masaladaas aad bay usoo laalaabatay, in badanna culimada waad weydiisaan baan u malaynaya. Marka sida taqriiban culimada islaamku ay u badan yihiin waxa weye gabadhu inaysan kitaabka qur-aanka ayna qaadi karaynin inta ay dhiigga qabto. Sidaasaana kolley aniga intaan arkay ila xoog badan oo ila rajaxan, wallahu aclam.
Su-aashan aan weydiinayo Sheekh Umal ayaa waxay macnaha tahay, haddii aan caado qabo oo caadadii iga dhammaatay, welina aanan ka qubaysanin, anoon ka qubaysanin ninkaygu ma isu tagi karaynaa?
Waa su-aal muhima wey. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay haweenaydu ilaa ay qabaysato inaan loo galmoon karin. Wuxuuna rabbi yidhi subxana wa tacaala: yas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiidi xataa yathurna faida tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Marka waxaa la yidhi haweenkii intay dhiigga qabaan Ha u galmoonina ilaa uu dhiiggu ka go'o, oo yatuhurna waa dhiigga gu'itaankiisa wey. Dhiigga gu'itaankiisa haddana waxaa la daba dhigay fa idaa tataharna, oo markay qabaystaan ah. Culimmada islaamkuna saasay u badan yihiin ilaa ay qabaysato inaan loo galmoon karin. Marka waaba muddo gaaban, kac soo qabayso mar hadduu dhiiggii go'ay. Waa masale aada u fudud waay. Ma aqaano waxa yacni wax weeye ibni aadamka deg deg ka abuurano, laakiin waa su'aal imaan karaysa wey. Jawaabteedu marka sidaas wey, sharcan ma ay bannaana ilaa ay qabaysato. Haddayna biyo jirin way gebagabaysan, haddii meesha ayna biyo jirin oo biyo ay weydo way gebagabaysanoo way boodhaysan. Markaa kadibna ninkeedu iyadu waa isu bannaan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaah. Masaladii hore akhuuna Sheekh Moxamed la weydiiyey ee ahayd gabadha xaydka qabtaa kitaabka Alle ma taaban karaysaa, tafsiil ahaan aynu kala qaadno. Culimmada islaamkuna way ka hadleen axaadiista ku soo aroortay in haweenayda xaydka qabtay aysan kitaabka qaadi karaynin. Kulli daciif weeyaan, kulli daciif weeyaan. Laakiin Imaamu Maalik raxmat ullaahi tacaala calayh iyo a'immada la midka ah markay ka hadlayeen masalada noocaas oo kale ah, waxay yidhaahdeen haddii gabadhi ay tahay daata cilm, qur'aankiina uu ka lumayo, ogsoonoo shuruudda lagu xirayo, waa gabar qur'aanka xifdisan ama in badan oo ka mida xifdisan, qur'aankiina ka baqanaysa inuu ka lumo, way kala tafsiiliyeen. Waxay yidhaahdeen qur'aankii waa akhrin karaysaa baqasho, lianna qur'aanka oo lumana waa dembi weeyaan, kitaabka oo lo qaadana waxaad tidhahdeen waa dembi. Labada dembiyaa weyn, qur'aanka oo lumaa ka weynan badan bay yidhahdeen. Lidaalika ayaa labadooda marka la isgarab dhigo waxay rajaxeen in gabadhii ay qur'aankeedii akhrisanayso. Qayb culimmada ka mida waxay yidhahdeen waa akhris keliya, taabasho looma ogola kitaabkii. Laakiin wamaca daalika haddii ay tahay gabadhii gabar qur'aankii taqaana oo hadday gaftay u baahnaanaysa kitaabkii, dhibaato ma laha insha Allah. Intaasaan jeclaan lahaa tafsiil ahaan inaan raacsiiyo hadalkii akhuuna Sheekh Moxamed uu yidhi. Wamaca dalikana in la ogaado axaadiista ku soo aroortay gabadha xaa'idada aynaan loo ogolayn inay qur'aankii taabatay inay tahay axaadiis daciif ah. Wallahu aclam.
Bismillah. Kelimad yar baan raacin lahaa intaan aan halkaa ka gudbin. Labada sheekh kelimadooda ma aha midaan ka hadlaya, laakiin waa masale hore oo ku saabsanayd, qaar inuu iga hoos baxaa dhici karta, laakiin ku saabsanayd ma haweentu inaysan maxram la'aan bixi karin. Akhuuna Sheekh Bashiir uu ka jawaabay. Waxaan raacin lahaa masale waxaa jirta laga soo reebo oo ah haddii haweentu dhul gaala ay ka cararayso oo dhul islaam ay u socoto, inay culummadu yidhaahdeen oo kutubta ma arkaysaa si fiican loogu bastiyey masalada iyada ah inay bixi karto oo ay dhoofi karto, dabcan dee iyadoo shuruudihii kale ilaalinaysa. Waxaa sidaa loo fiirinayaa waa masaa'isha muwaasanada ku saabsan mafaasidda iyo masaalixda, ama yani asalku waxa weeye qaacidadeedii ahayd alfitnatu ashaddu min alqatli, diinteedii inay ka fitnowdo bay ka baqaysaa. Marka masale maxram iyo masaladu markaa waa ka weyntay, aad iyo aad bay uga culus tahay, intaa in la eg baa ka sii horraysa. Sidaa darteed ka hijroon kartaa dhul gaalo iyadoo u cararaysa dhul muslin, bishard inay markaas dee yani qofku dee hubadiisii iyo isticdaadkiisii kale oo uu awoodi karo inuu sameeyo. Ama inta kale maxram la'aan ma ay socon karto. Intaasaan ku dari lahaa. Waana tafaasiil u baahan dadku inay runtii xogogaal loo noqdo. Waana garan kartaa qofku markaad waxyaabo qofka powerkiisa oo dhan ka weyn baa marka qaarkood ku iman kara oo sharciya oo loo baahan yahay, laakiin cumuuman maxram la'aan haweeney ma bixi karto sharcan. Taa intaasaan uga baxay, wallahu aclam.